Ku dhowaad 1500 oo qoys oo kasoo barakacay abaarta ka jirta deegaanada hoostaga degmada Mahaday ee gobolka Shabeellada Dhexe ayaa gaaray degmadaas, kuwaas oo xeryo barakac ka samaystay xaafadaha. Qoysaskan ayaa dhowrkii sana ayna soo dhaafnay aan helin wax soo saarkoodii beeraha, maadaama noloshoodu ay ka maareen jireen tacabka beeraha iyo dhaqashada xoolaha oo iyagana abaarta ay saameysay. Barakacyaashan oo isugu jira haween, caruur iyo dad da' ah ayaa xilligan wajahaya xaalad nolol xumo oo u baahan in waqtiyada ugu dhow laga jawaabo, waxayna qaarkood ay sheegeen in maalmaha qaarkood gaajo ay ku seexdaan.
Waa baahannahay, nafaan haysa, wax noo shaqayhaay male. Jiis meel isaga jirtaan nahay, qof jiisoo meel isaga jirto oo gurigeer joogto too soo hadaabtaan. Haa, aniga waxaan shaqaysan karana male.
Waa baahannahay, beer ma haysano, hubi ma haysano, unukii carruurtayna waa iska hor nimid.
Waxaan ka codsanaynay samafalayaalka ee maxaan ku sheegay oo wax bixinaya, aan ku codsanaynay inay naga soo gaaraan, Ilaah waa ku roon yahay, taakuleen inay naga soo gaaraan oo wax walba leh. Waa sida beeraha awaaraha nagu habsaday, sida maxaan ku sheegay, Ilaah waa ku roon yahay, caafimaad daro, ceel la'aan, maxaan ku sheegay, beerihii waxba afar fasal ay waxba noo bixin.
4 sano wax ma tacbanin, beesa la'aan, beesa la'aan, wax ma haysano, magaciisigii biila'aan, biila'aan, roob la'aan, beerahayna wax ma ku falana, ma haysano, beesa la'aanaan hayso.
Waxaana soo seexi, dhibaataana soo seexisi, nin dhargan inta saaxa maayo.
Guri ma haysani, waa qadooynaay, aqalaan meeshaan ku dhisanay, wax ma haysano, roob ma noo do'in, hubi ma haysano, saanaan meehaan u joognaa, ilmahayni unuk waxaan cugno ma haysano, gaajaana dishi, ma iska warhayno, ilmahayni waa dhammaadeen, baahiyay u dhammaadeen.
Xogeyaha dowladda hoose ee degmada Mahaday, Cabdulaahi Cali Furuqleh, ayaa sheegay inay sii kordhayaan qoysaska barakacayaasha ee gaaraya degmada Mahaday Weyne.
Waxaan rabaa meeshaan inaan baaq uga diro hay-adaha caalamiga iyo kuwa samafalayaasha iyo wasaaradda gargaarka iyo masiibooyinka, maaraynta iyo masiibooyinka dowladda federaalka Soomaaliya, inay gurmad bini'aadanimo dadkan la soo gaaraan, midda dowlad goboleedka, guddiga masiibooyinka iyo maaraynta dowlad goboleedka Hirshabeelle, hay-adaha samafallada qaybo hore kala duwan, dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo dowladda federaalkabe, inay gacan bini'aadanimo dadkan la soo gaaraan. Indho hore ay ku arkayaan, aan haysan ceelal ay biyo ka cabaan, webigii Shabeelle oo wasaq uu noqday, ceelal biyo nadiifa aysa haysan, alloora uu ka dilaaciyey, hooy aysa haysan, cunto aysa haysan. Marka jaaliyadaha waxeesto iyo hay-adaha caalamiga ba waxaan baaq ugu diraynaa halkan iyo dowladda federaalka ee dowlad goboleedka Hirshabeellabe inay gurmad bini'aadanimo la soo gaaraan dadkaan ay indho hore ku arkayaan oo aad u tabaalaysan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Qoysaska ku barakacaya abaaraha ka jira deegaano badan oo ka tirsan gobolkan Shabeellada Dhexe ayaa la sheegay inay sii kordhayaan, kuwaas oo aan weli helin gargaar bini'aadanimo. Cabdiraxmaan Xuseen Cumar Wadani, Telefishinka dowladda Hirshabelle, Jowhar.